Xaajaadkaaga oo dhan Ilaahay u bandhigo. Intaad dad ku kalsoonaato, Ilaahay kalsoonidii aad Rabbigaa ku lahayd ha luminin. Oo bani aadanad hadda maanta dhibaataa kugu dhacday, mashaakil baa ku haysta, arrin baa si kaa ah, bani aadan baad u cararaysaa, hebel iyo hebel baad la hadlaysaa, laga yaabaa mid waddamo kale jiro oo telefoon aad kula hadlaysa waxa iyo kada. Oo maxaa Rabbigaa u tuhmaysa? Oo Rabbigaa oo kabiira oo khazaa'inuhu khazaa'inu kulli shayin biyadihi ah, Allah rabbulcaalamiin yuu la hadlayay hadduusan adiga kula hadlaynin? Markuu lahaa: wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Shay ma jiro ilaa kaydkiisa annagaa haysanna, Allah baa yidhi. Yani wax kaste kaydkiisa, waxna waa kayd, waxna waa wax dadka la siiyey. Waxa kaydkiisao dhan annagaa haysanna. Khazaa'inulmaa, biyaha kaydkooda Ilaahay baa haya. In yar baa Ilahay dadka u soo dejiyaa. Wax yar hadduu u badin lahaa, waa wada baabi'i lahaayeen.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Caawa maxaa noo wadaa? Night routine oo iska caata ah. Qofaa soo xasuustay meli taqaanin qofka saas dhoo youtuber ah waaye, soo sheega qofkuu yahay. Routine caataa wadaa. Marka an waxaa waaye caawa waxaa waaye iyadaa bedelay. Qofta saas soo dhahdo comment igu soo qora routine caato. Caawa marka waxaa wadaa routine caato. See tihiin horta asxaabteedii? Xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, ana waan fiicanahay, waa nabad qabaa, Ilaahay mahadaas u sugnaatay. Markana sidoo kale aan rajeynaa iyo si ka fiican. Caawa waxaan oo karinayaa bariis. Maanta qadama karinin, waxaa la iska cunayna waxyaabo yaryar eh. Marka caawa waxaa waaye casho fuulaa sameynayaa, iidaam bilkabaab waaye, iidaam bilkabaab. Iidaamkan inkasta oo video bilaawiisna la wadaagin, hilibkan caraftiisii wixiis dhan aa kusoo qasay. Kadib waa soo kukuusay, saliid aa kusoo kululeeyey su isku soo qabsado. Waa fahamteen amaleynaa. Makusoo bisleysiinin, laakiin waa kusoo qabsiyey. Saliid waxyara birtaawo ku shubtay. Hilibka marka caraftiisii, cusbadiisii, maraq digaagiisii, balabalaagiisii kulli aa ku dardaray. Kaamarada intee ordoosa. Kadib waxaa saliid aa kusoo kuleeyey sida uu hilibka isku qabsado. Oo hadda markuu karinayo baradhadana waa aragtay already, waa soo dubay dubo, laakiin zaaid ma u dubin, xoogaa dabka kusoo gagaduudiyey. Kabsar caleen iyo tuuna mooyaha kusoo shubtay. Biyihii bariiska suugada karin lahaa hore ugu soo shubtay. Waxaa waaye gab baa kusoo siiyey. Iswareerina lahaa alaabtaan, alaab yaroo waxaa waaye macaan badanoo iska shaxshaxsan waaye. Soo tijaabiya insha Allah, aada u jeclaani. Waxaa rabtaa ku cunay. Ani bariis cadaana rabaa inaan ku cuno, asaasigeeda oo kusoo baxayso bariis cadaan waaye. Inkastoo suugo, shay suugo markaa karinayo, bariis cadaana jeclaa inaan ku cuno. Bariiska waxba ku darin, cusbo, qarfiheed, biyo bis lagu kariyo. Waxaa kusoo darsaday kamoon, waxaa kusoo darsanaa maraq digaag, caraf caraftiisina tuunta iyo xawaajina, tuunta iyo kabsartana waaba aragteen, waa ku daray. Hilibkana tuun iyo kabsar iyo xawaaji wax walba ujeedi way ka cagaaran tahay. Kabsarta waa kusoo wadaaya, ku khasay kooda hore inta aa karinin ka hor. Markaa ku khasay kadib waa saliid saas ku insha Allah. Hadaa rabtiin soo dhammaystiran inaan soo geliyo, dhanka commentiga wuu nii furan yahay. Noo leesoo qora bas, noo soo geli, xataa dhammaystiran anaan soo gelinayo. Intaas marka laga soo gudbo, bis maraqey wax muu dhino inuu bislaado bisa u dhiman. Saa nin sheegay, bariis cadaan rabaa inuu kariyaan dhahay. Bariiska cadaanka waa ujeediin, waa soo dhaq, waa soo nadiifiyey, waa ii qasnaay. Wax yar saliida kusoo shubay, qarfi heel, biyihiis kuleelka loo dhiiba. Wabilaahi towfiiq. Bariiskan waxaa waaye haddaa waxba ku darin xataa saa kaali cun ku dhahay. Dadkii alfanaar cun kuley way yaqaanaan, sheegad uma baahno. Dadka aa cuninna soo tijaabiya. Okay, inkaa arki doontiin suugadeeda iyo tusinaya quruxda badan si badbadooso. Alaabtan waxaa waaye waxyar le aday intaa ka dalacay, maxaa la dhahaa, sorry, igu qaata.
Igu qaata ayaantan xabeeb ay daba dhigid, asxaabe. Bariiska cusubaa ka dhineed aa ka iloobay, gadaal aa kasoo xasuustay, laakiin waa kasoo gaaray. Maxaan ii dhahay? Suugada hadalkeeda nii wadi. Yaanyo haddaa cuntid, ani waa nii sheegay badanaa yaanyadan oo yaryariista ma jecli, mirmiraheeda iyo waxeeda ku dhaca. Marka shiishid la isticmaalaa badanaa ilaa yaanyada weyn aan ka helayo. Suugadeedii already way soo bislaatay. Marka shiishiidii wax soo dalacay oo baradhadeeda kusoo shubay, balaa balaa, barbaroonigeeda kusoo shubay. Haddaa u baahan tihiin, alcumuum dhanka comment igu reeb suugadan iyadoo dhammaystiran anaan soo gelinayo. Hadda waxaa waaye bobsiis aa ku sameynayay. Kadib maxaa la dhahaa, waa soo aragteen suugada waa ii bislaatay, alxamdulilah. Bariiskiyaa wax yar ii dhiman. Bariiska intuu ii bislaanayo meeshaan waxaa rabaa inaan ku tunto basbaas. Asxaabe, maxaa ogtihiin ayaantan waxaa barta biyo cabow. Horta ma ogtihiin arrintaas? Aan dadka biyaha cabo kuma jirin. Raashinka waa cunaa, sii istaagana ilaa xilliga aan cunayo wax macmacaan. Wax macmacaan markaa cunayo bas, ma aragta? Sorry, karaal noqda, beebiga agteeda joogay. Marka macmacaan cunayo, ma aragteen, bes lee aan biyo cabi jiray. Inta ka horeysa dhan biyo ma cabi jirin, laakiin ayaantan biyaa soo bartay. Maxaa ogtihiin? Igu soo duceeyo inuu Ilaahay igu wado. Biyo cabo waa bartay. Marka biyahan laazim waa shay asaasi, waa jirka u baahan yahay, laakiin maba i qaban jirin oon. Alxamdulilah, Ilaahay hadda ii furaya umaleena. Oona i qabto waa dareemaa jikada intaa ku jiro iyo xoogaa kasta kuleelka bilaawda miya. Horta kuleel meel aragtay maskeligii lee waayo. Maalinta xoogaa kuleel, marna dabeelaa socoto, inkastoo kuleel oo zaa-idna ahayn, laakiin kuleelaa la dareemaa. Marka alxamdulilah, biyo cawo waa bartay. Calaa kulli xaal, biyahayga meesha soo dhigtay. Waxaa koobkaas waa buuxada, haafkaas cabi, haafkan kaleentane hadda isku sii gedin rabaa. Wabilaahi towfiiq. Kadibna waxaa waa basbaaskii aa soo tuntay aa ku shuban rabaa meeshaan. Basbaaskana ani waxaa waa reer tuun ma eh. Lacala haddaa gurigaaga maalin aa i wacdid cunto isiin rabtid, basbaaska toona igu darin. Basbaaskeyga waxaa lagu daraa, mataqaanin? Cusbo bas iyo liin. Toon dhan mala taabsiyo mujada soo cagaaraya. Maasha Allah, bariiskeenii quruxda badnaay, shaxshaxda badnaay, waana soo bislaaday saa ujeediinba. Cashadan rabaa marka inaa tiimka u kala gurguro, inkastoo ani hadda rabin inaa casheynin oo hool ii taalaa. Hoolaheyga markay hool ii taal, waxaa waa ani cuntada waxaa jeclahay horta mar walba marka howsha dhan iska bog inaa cunto cuno u fadhiisto. Haddii cunto aa cunaa ku dhahay, howshaas bes waxaa gelinaa ku dhahay luuq, mar kalaa ku nadiifinaa waay. Marka mar walba waxaa sameeyaa, howl hadda ii taal aa ogahay, dadka cashada oo cashadooda iska siisiina, ama hadii xilli qada ay tahay qadadooda waa siisiina. Ani howsheeda markaa ka farxashto oo musqusha galo, shower qaato, markaas cuntada igu degay. Laakiin kuleel anoo ahaayo cunto xataa hadda waa cunaa dhaho, xataa si fiican ma u qaadanayo. Yaa dabeecadaas ila qabo? Farta soo taaga. Alcumuum, suugada waa taas, majeedada qurux dhacaan badan ma u yeelin, intaas lee karabi. Baasta xataa waa ku cuni kartaa suugadan, waxay diidays mal. Canjeero ku cun, baasta ku cun, ceesh ku cun, sabaayad ku cun, adile waaye. Howsha ii taal talaajadan waaye. Islaan allo talaajadan ila arka, majeedin. Qasamkan qasamka waxaa waaye al-iscaafaat al-awaliya waaye. Qofkii yaqaano iscaafaat al-awaliya, hadda hooyo tahay laazim waa u baahan tahay. Haween saqdhaxa ilmaha wax kasta qabsan karo. Marka daawooyinka oo loo baahan yahay, qandhada, calool xanuunka, qunfaca, ada daawooyinka daa'iman loo baahan yahay, maaragtay, ilmaha xanuunsan ay xanuunsanaan, iska soo dhig talaajada, iska gasho. Xilli saqdhexe oo yacni ku dhaweyn farmashiyo ku furnayn ilmaha laga yaabaa in laga qabto. Ilaahay waxaa waaye awlaada noo xafido. Marka saas ajligeeda waa soo dhigtaa sharoobo calool, sharoobo qandho, qunfac, waxyaabaha yariiska dhanaaday oo maxaa la dhahaa dhigmayaan, ma aragta, oo loo baahan yahay waa la iska soo dhigtaa. Alcumuum, talaajadeeda waa soo aragteen see tahay. Isbuuc ma tirtirin, isbuuc kaamil talaajada ma taawanin, waa ka caajisnaay. Ma jirto ma mar qaar caajisaysaa jirto maaha. Marka hadda waxaa dha maba kaa seexan karee dhacdo saani caawa laazim inaa ku tirtiro waa ayaantaa dhan. Markaa furaa ku dha anoo ciil ahaayo oo se yeele oo isdhahayo maxaa la dhahaa ka seexanayay. Hadda waxaa dha maanta laazim, caawa laazim, laazim, laazim inaa ku tirtiro waayo. Markaas la ajligeeda waa aragteen se iyadna isku khasan tahay, beebiyaasha wax ku daadiyeen, wax ku halaabay, laakiin laa mushkila walaa ba's. Anaa hadda min jadiid kusoo celinayo sida ahayd, si qurux badan kusoo celin doonaa. Intaasna igu qaata, waa kaftan. Cali cumuum, maxaa waaye, howshaada ada kulle ku taalaa.
Saa u nadiifinaysa adaa taqaanid, saa u samaysanaysa adaa taqaanid, jadwalka adigu wuu degsan yahay, laakiin ma mar waa la caajisaa, hooyaa leeyahay, soo maha? Been ma sheegay, ma dhahayo mar walbo howsheeda multazima ku ahay, yacni way taagan tahay, isbedeleyso. Malaa'ig manihin anaga, nixna bashar. Intaas marka laga soo gudbo, waraan igu daaliyay maanta ama caawa. Inkastoo videogan xalayaa soo duubay, laakiin maanta cod nii saarooya. Insha Allah isla maanta inuu nii soo gaaro ayaa rajeynaa, oo waxa ay tahay Isniin, sax? Maanta Isniin waay, haddaa khaldaneen igu qaata, haddaa azcaaj maqaloosiinaya dariskii xalaasha waaye. Alcumuum, talaajada waa soo bogay, waxeedii dhanaan kusoo celceliyey, alaabteedii aa ka bibixi intaan nadiifinin kor waa kusoo ceshtay. Kadibna waxaa waaye ukunteedii waxeedii meesheeda soo dhigdhiganaa. Sorry iscaajada maqlisiin, iga raali noqdo, een igu qaata, okay. Markaas waxaa waa talaajadeeda, alxamdulilah, waa bogay, raaxa nafsiya dareemaya hadda ku dhahay. Waxaa rabaa inaan soo qaato shower yaraa soo qaadanayo insha Allah. Khalaas, hadda waxaa waa fadhiisan karaa. Cashadeeda waxaa waaye bikul irtiyaaxa ku cuni karaa. Cashahaygaas kasoo bixiyay, soo tukaday, cashadeeda soo diyaarsaday. Inkastoo ii oolin maanta khajaar, laakiin zabaadiyaa badaalkiisa helay ee ha ku cuna rabaa insha Allah. Tabletkan meeshaas soo dhigtay, waxaa fiirsanaya musalsalkaas. Hadaa rabtiin hee ha kusoo qorin dhan commentiga, mani soo sheegay. Waxaa soo saaray mojigaas ano kii kabiraada lagu qabana la ajligiisa, marka wax niiga saaray kasa sariisana habartaas meesha ka muuqata in lagu arkin ayaa rajeynaa insha Allah oo dhiimootiyo. Cashadeeda saas soo diyaarsaday. Please, channelka haddaa ka cusubtahay, subscribe, like, share, commentiga waa dhankaaga, like-tana ha iga bakhaylina. Okay, hadalku muxuu igu dhegay video haddaa intaa lasoo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.